War deg deg ah, saaxiibayaal, caawa war farxad leh ayaan ku wadaa. Haddii mucaarad ah ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan culus qaatay. Weliba waxa uu bedelayaa wasiiradii ka agdhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aflagaadada ku caanbaxay, islamarkaasina ee maalin walba bartay inay afka surtaan mucaaradka Soomaaliya oo madax hore ay ku jiraan, sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fiqi iyo sidoo kale wasiiro lamid ah oo uu ku jiro madaxaana furan ayaa weynaya xilalka ay ku magacaaban yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana seeftiisa hadda gasha kala baxay, waxa uuna doonayaa isku shaandheyn cusub inuu ku sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Xamse ayaana ugu horeeya dadka markaasi uu xilka ka qaadi karo Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale waxaa ugu horeeya madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Weliba ninkan dhowaan ayuu kursi xildhibaannimo ka soo qaatay maamulka Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhaba, waxaana hadda uu u sharaxan yahay xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo mucaaradka oo shardi adag ku xiray wadahadaladii dowladda Soomaaliya inay sii socdaan. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay hal xujo hor dhigeen ama hal dalab oo xasaasi ah. Waan kula wadaagayaa maxaa kala socotaa wararkaas ayaan soo qaadan doonaa. Aadan Madoobana waxa uu ballan qaaday arrin markaasi cusub isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Haddaba dhaqdhaqaaqyada cusub oo uu ka bilaabay gudaha Xamar ayaan idinla wadaagayaa. Ninkan Somaliland iyo Israa'iilna waxa ay tallaabo kale u qaadeen arrimo halis ah. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo in dhowaanahanba aamusnaa, islamarkaasina juuqdiisa la waayay, ayaa hadda go'aansaday inuu isku shaandheyn cusub ku sameeyo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa Dan Qaran. In muddo ahna lama taaban wasiirada ku jira xukuumadda oo isku shaandheyn in la sameeyo waxa ugu dambeysay bilooyin ka hor. Seefta Xamse Cabdi Barre ayaa hadda bannaanka uu keensanayaa. Weliba seeftiisa waxa ay salfo doontaa ayaa la leeyahay xubno muhiima oo wasaarado markaasi muhiima dalka ugu magacaaban. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ama wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxana furan. Sidoo kale waxaa ka mid a wasiirada xilka qaadistan lagu samayn karo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin intii lagu guda jiray xajkii sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xogta aan helin waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashaday ama uu kala shuureeyey xilka qaadisyadan cusub oo uu sameynayo iyo magacaabisyadan cusub ee hadda miiska u saaran. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka goos adeegay oo dabcan waa diiday tallaabadaasi inuu qaado ra-iisul wasaaraha. Laakiin Xamse oo dareensan madaxweynaha inuusan markaan waxba gelin, sharciyadiisiina dhammaatay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yidhi yur, kadibna waxa uu yidhi waxaan samaynayaa wax walba oo aan rabo. Weliba hadda waxay u muuqataa baa la leeyahay labada nin in khilaaf culus uu ka dhex qarxay, tanina ay saameyn karto labada nin in ay isqoonsadaan, sidoo kalena mid ka mid ah xayndaabka dowladnimada bannaanka looga saaro. Xamse ayaana fudud mar walba oo la cuni karaa. Weliba kalfadhigan sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ilo xogogaala waxa ay noo xaqiijinayaan in markaasi madaxweynaha ku geenayo mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo 4 sano ah hadda ay u buuxsantay, sidoo kalena noqday ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee soo mara dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad u danaynayaa, sidoo kalena uu rabaa wasiirada difaacaya dowladdiisa oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi inaanan banaanka looga saarin dowladda, sidoo kalena uu ku jiro. Waxa uuna danaynayaa si weynna uu u rabaa in dabcan uu la sii shaqeeyo. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan diidan, waxaana laleeyahay khilaaf culus ayaa hadda kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Axmed Macalin Fiqi oo inuu xukuumaddiisa kasii tarsanaado ayuu aad u diidan yahay. Madaxaana furan isagana waxaa lagu bedelayaa nin kale oo cusub. Sababta loo bedelayana waxaa lagu sheegay in uu hadda olole xoogan ugu jiro xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dhowaan kursi xildhibaannimo uu kasoo qaatay Baydhaba oo ah xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaanna waxaa la socotaan in la meelmariyo oo xildhibaanadu ay ansixiyeen in dastuurka cusub ee Soomaaliya la dhaqan gelinayo, midkii horena laga soo guuray. Qodob ka mid a dastuurkaasina waxa uu dhigaya qofka inuusan isku ahaan karin wasiir iyo sidoo kale xildhibaan. Marka madaxana furan waxa uu u go'ayaa Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadda laga saarayaa xayndaabka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, waxaana toos hadda uu ugu sharaxan yahay booskii uu baneeyey Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku shaandhayntan uu sameynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay in wax badan ay kusoo kordhin karto dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena cadaadiska xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradkaba ay ka yareyn karto dowladda Soomaaliya. Weliba hadda waxaa la leeyahay waxa ay mucaaradku dalbadeen oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen hal xujo oo ah in uu isbeddel ku sameeyo golaha wasiirada oo halkan sano oo dheeriga ah uu markaasi xilalka ka xayuubiyo madaxaana furan iyo sidoo kale wasiir Fiqi oo ay aad u dhibsadeen, maadaama mar walba ay kasoo qorayaan qoraallo oo mucaaradka markaasi ay ku aflagaadeynayaan, sidoo kalena ay meel kaga dhacayaan sharaftooda iyo sidoo kale cirdigooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a dadka la aflagaadeeyo maalin walba oo baraha bulshada qoraalada looga soo qoro. Fiqi ayaana caadaystayba in uu mucaaradka kabta kabta la gashto. Marka waxaa laleeyahay ayagana aad bay u daneynayaan xilka qaadista Axmed Macalin Fiqi. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Sidee ayayna ugu suurtageli kartaa ra-iisul wasaare Xamse in uu sameeyo xilka qaadisyadan? Dhanka kale haddii aan eegno, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ballanqaadkii ugu horeeyey ka helay dowladda Shiinaha kadib kulan uu la yeeshay safiirka ee dalkaasi ee u fadhiya magaalada Muqdisho One U. Kulanka ee labada mas-uul ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha, iyadoo labada dhinacba ay isla garteen muhiimadda ay leedahay si ambaqaadid wada shaqaynta dhinacyada, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha iyo in la hormariyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa safiirka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee Shiinaha la garab taagan yahay Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed si loo dardargeliyo horumarka adeegyada bulshada iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha. Muqdisho isaga oo ku sugan yahay Aadan Madoobe ayuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh oo uu markaasi kaalmo ugu raadinayo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mathalayo oo aan shal usoo dooranay inuuna mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan rabaa hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa la idhaha, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go-aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yiri waa yeelay, tii yeel la iibina ma caliyaa diidan, caashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinaya, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowmalqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhac waraa beenaalaa taa waxaad kala tegay mana naga tagaan leenaha. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo ma aha, anaa go-aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go-aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaayo kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanan ogolnahay, inay wada jiraan inaan tanaasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdaayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano waa shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal.
Taariikhdii ansixina waa la garanayaa. Taariikhda, maxaan ku irahday, garyaqaanka guud iyo, maxaan ku irahday, ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad, haddii Alla yidhaahdo, aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqankaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka loo gudbiyo, hala geeyo. Hadduu baarlamaanka oo ku raaco, waa idinka aqbalnay, annagu waa la ogolnay. Baarlamaanka hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka jooga, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas-uul, waa ra'yi, maxaan ku irahday, hogaamiye waa. Ma aha xataa ra'yi, maxaan ku irahday, qof caadi oo muwaadina maaha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel yiraan dejinay, waa fadhiisanay. Anaa u tegay, la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha u tegay, uu la fadhiistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fadhiisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato, dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhigan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada, aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo kamid ah inaan saaxiib ahayn isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad anagoon jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilaabnay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambeysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurka noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qorano. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qorano. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa? Marka adiga waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb.
Naga daa ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno, naloogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karni. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa wax ka dhaca. Waxaas waa ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahayo aniga ra'yigaanan qaba, waa soo dhow. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas, mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagga ahayd? Haa, doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyaw, bal noo jilci, maxaa ku rahdaye barwaaqo ah oo janno ah, bal noo sheeg. Doorashada ha laga heshiiyo, ha laga dhaceyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, laanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dhala oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysanayna. Warkiina ma dhegeysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaan. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaan ku rahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus. War ninkan wadaadka diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay male. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad war wuxuu ogyahay male. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa maxaan ku idhahdaa madaxtooyada jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsanana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Dhalinyaro, waxaan rabaa marka yaan idin cabsi gelinin. Siyaasadda ra'yi u baahan tahay, ra'yigi keena. Qof ra'yigiis baa isu geysta ra'yigiina, midooba, xisbiye samaysta, urura samaysta, magac yeesha. Individuals, qof qof taagtaagan meel waxba ma aha. Muwaadinaa tahay, ahlan wasahlan. Muwaadin waxna waa dooran kartaa, waana lagu dooran karaa, laakiin maxaa lagugu dooranaa? Waxaa la dhahay hadda qaanuunka iyo dastuurka wuxuu leeyahay qof madaxweynaha jamhuuriyadda qofka isu sharaxaya waa inuu xisbi soo keenaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda qofka noqonayo waa inuu xisbi keenaa. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, maxaan ku raha, hogaamiyaha dowlad goboleedka waa in xisbi keenaa. Haye, adiga markaa nin keligiis kooxdaha aniga la yidhaha see u noqonay? Sad abaa dowladnimadii la sameeyey, institution siyaasadeedaa la yidhaha, kuwaasaad ka imaan kartaa. Yeesha kuwaas, dhalinyaro, yeesha meeshaa ka imaan lahaydeen waa.